Faarax Macalin Dawaare dee waanu ooyinun wax kaloo odhanay karo. Waxaan leeyahay, Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo.
Deni calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuud ow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa waraag adduunka lagu waraagaya looma baahno.
Faarax Macalin Dawaare oo ah ka tirsan baarlamaanka Kenya oo meeshii ka soo jeediyey Muusanaw iyo Faarax Macalin Dawaare, waxaan odhan karaa dawaanu ooyinun baroor maan hore barooran ooyin la odhanaaye. Marka waxa weeyaan runtii waa arrin aada u foolxun bay ahayd. Wuxuu iska dhigaya nin nationalist oo Soomaali u hadlaya, laakiin maaha. Waxaan hayaa kaloo dhegaystay isaga oo eedeynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe, oo leh dalkii Etoobiya u keenay, Xabashi buu keenay, oo aad u cambaaraynaya oo Etoobiya cambaaraynaya. Soomaalida waxay tira ilaah waxaa iyo maya meel naga wada yeedhsiin. Marka wax kaloo odhanaya karo waxaan leeyahay, Faaraxow, Ilaahay miyirkaa kuu soo celiyo. Qabyaaladii iyo wadaniyadana meel ma wada galaan. Marka waxaa leeyahay cudurkaa qabyaaladeed qabto Ilaahay ha kaa saaro. Marka cuqdada inaad iska saarto ayaa habboon. Waxaa tihi laamaanu ka siinana saldhig laamada Kenya xukunta Kenya. Adigu waxaa tihi dalkaagii haddaad dal xoreynayso, dee dalkaagii inaad wax ka dhigtaa wanaagsan oo Kenya nin Kenyaanaa tahay, nin Soomaaliya xag ma sheegatid, Kenya tahay. Adigiyo laamaba Kenya loo gacanta ku hayso oo ka mas-uula. Waxaanu ka ashkaysanay madaxweynaha Kenya annagoo baarlamaana. Taad ugu tagtana wadaneed mahayna, waxaad ahayd hab qabiil ayaad ugu tagtay. Xubnaha baarlamaanka waan daawanaya kula fadhiyey, fikrad qabyaaladeed unbaa kuu geysay. Soomaalo dhan baa adeer hal qabiil oo isku mid ah. Marka waxaan kala leeyahay, abti, Allaha ku daweeyo, ku abaari maayo kuna caayi maayo, ee cudurkaa ku galay Allaha kaa saaro. Sheekh Axmed Madoobena iska daa, faraa ka qaad. Somalilandna faraa ka qaad. Cuqdad marka aad u qabto dadka Somaliland, gaar ahaan qayb ood kala qaybinayso Somaliland oo mida oo isku dan oo isku dala ayaad kala qaybinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadalka yaan ku dheeraanina, cudurka Allaha kaa saaro.
Hagaag, Cabdullaahi, waxay aad looga hadlayay sidoo kale heshiiskiisa afgaraad ay dhowaan gaadheen xukuumadaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya. Heshiiskaasi is afgarad ee Somaliland gaadhay, bal ka war.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis dhowr goor horaan ka hadlay, heshiis aada qiimo leh, dee labada dhanba dani ugu jirto, kala faa'iidaysi bay ahayd. Etoobiya waxay u baahatay saldhig ciidan oo badda ah, Somalilandna waxay u baahatay dana ay leedahay badan oo ay ugu horreyso aqoonsi iyo dana dhaqaale, kuwo bulsho, kuwa waxtar intaba. Marka dee waxbaa la isweydaarsaday, waxaa la isweydaarsaday waxa mid saldhigga Etoobiya in saldhig ciidan la siiyo, sidaa dowladaha kaleba u leeyihin. Jabuuti dowlado badan baa ku leh, Maraykankaa dal walba ku leh adduunka. Markaa saldhigyadu ceeb maaha, de waa dal waa la siiyaa, waa laga kireeyaa amba waa la dejiyaa meel. Somaliland waxay weydaarsatay aqoonsi, Itoobiyana saldhig bay u baahnayd, labada dhan baa kala faa'iidaystay. Taan Xasan Sheekh Maxamuud meel walba wuu galay, masaajid buu ka hadlay, fagaaruu ka hadlay, dal walba meel walba wuu tegey, Turki tag, Qatar tag, Masar, cid walba oo tolaaya buu ula tegay nabadbaadiya Somaliland ka hortaga. Saldhigga Etoobiya may diidanayn, laakiin Somaliland maxay wuxu noqonaysaa amba iyaga maxaa looga seexaya, annaga hanaloo yimaada ayay arrintu ahayd. Wakiil ha noo kaalay dekada Farmaajo allaha heshiis la galay Etoobiya, Abiy Axmed Cali, oo afar dekedood afar saldhig u ogolaaday ka hor. Oo dee waa la ogyahay, taa kamay hadale way ogolaayeen. Ee waxa weeyaan waxaa la diidaya Somaliland inay jumhuuriyad noqoto amba wax noqoto, waa nooc saaxiibnimo ah. Xaasidkuna isagunbuu ku noqdaa dhibaatadu. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ficilkan uu ku kacay, amba masaajid ha ka masaajida ka hadlo ama meel kale ha ka hadlo, wuxuu aad ugu sameeyey Somaliland propaganda. Caalamkii oo dhan ayuu baray, idaacad kasta, TV oo daawanayso, mid kasta wuxuu ka hadlayaa Somaliland maamkeedii, dal jira inaynu ahayn, Soomaaliya oon xoroobin, in Talyaaniga dhulka gumaysanay inaynu xorownay 26-kii Juun 36 leyna aqoonsaday, UN-ku ina aqoonsaday oo rikoorka yaal. Intaasay meel walba soo bandhigaysa.
Guul. Waxaan rabaa inaan si
Waddankeenii, astaanteenii, qarankeenii, maamkeenii.
Intaasaa meel walba laga soo saaray. Isagu wuxuu lahaa adduunka ka dhaadhiyo, laakiin waxay noqotay baahin uu baahiyey dacaayadii Somaliland amba dacaayad wanaagsan oo propaganda wanaagsan oo Somaliland Marka haddaan u soo noqdo halka imika marayso, daraad waa maqlayseen, waxaa ka shiray xisbigan ugu sarreeya dalka Etoobiya, hoggaanka xisbiga haya ee Prosperity Partyga la yidhaha amba xisbiga Barwaaqo ayaa ka hadlay.
Calankeedaa soo qaata, isa soo raaca.
Waxay go'aamiyeen heshiisku wuxuu ahaa markii hore MOU inaynu ka dhignay heshiis rasmi oo dhaqan gal ayay go'aamiyeen. Marka waxaan leeyahay guul weyn bay u tahay Somaliland.
Deni calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareerow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwa wareeg adduunka lagu wareegaya looma baahno, uma baahna. Kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya. Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoogahayaa, waktigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib idiga dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.
Madaxweyne, horu soco oo dalka doorasho u qabo, adiguna hel haddaad doonto sanduuqa u dhig.
Guurtidana waxaan leeyahay, madaxweyne Ciro xumad jibin buu u diray ina Biixiye. Guddoomiyaha guurtidana waxaan leeyahay adiguna xumad jibin. Assalaamu calaykum.
Qolada Kulmiye la xalay hadlaysana waxaa leelahaa iyo beryo dhowto ay caadaysta babaan ta Kulmiye waxaa badnaada ninka la buun iyo dhowr jayri Xirsi baa sidaasi raweeda noocaas ah. Waxaa leeyahay maanta uu yimi, indhihiina shana aragtaan.
Daawadayaal, halkan oo ah afaafka hore garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa ku sugan boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo soo u diyaara soo dhoweynta guddoomiyihii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya?
Istaal Xasan Guleed, walaal.
Iyada halkan kusoo dhaweey.
Walaal, Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha Wadani. Waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji, soo dhawow, adaan bacadka kuu taaganahay, guliyo gobonimo baan ku leenahay, waa kuu xiisnay, soo dhawow baan ku leenahay, waa ciidaadi hooyo. Madaxweyne mudane, bal inay sharaf kuu noqoto sabooti kasii dhigo in doorasho degdega dalka qabato. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya dalka doorasho degdega.